Magaalada Qardho waxaa iyana si weyn ugu socda dabaaldega xuska 1da Agoosto oo ku beegan 23 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamul goboleedka Puntland. Sida warkan uu magaalada Qardho isaguna ugu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Raxmaan Salaad.
Maanta waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Puntland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka degmada Qardho oo ka hadlay xuska 1da Agost.
Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee maanta sanad guursatay 1dii Agosto 1998 asaaskii Puntland. Marka hore waxaan u hambaliyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan, sanad guuradii ka soo wareegtay asaaskii dowladda Puntland. Alakana dhammaantood waxaan uga rajeynayaa nabad, horumar iyo wanaag, insha Allah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii la asaasay dowladnimada Puntland oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waa maalin qiimo ku leh shacabka reer Puntland. Waa maalintii ugu horreysay oo la asaasay ama la yegleelay dowladnimada Puntland. Waxaan farxad la wadaagayaa guud ahaan Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo golihiisa xukuumadda, baarlamaanka Puntland iyo shacabweynaha guud ee Puntland. Maanta waa maalin la asaasay dowlad xubinka ah dowladnimada Soomaaliya, waana dowladdii ugu horreysay oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed. Waxaan insha Allahu tacaala u rajeynayaa Puntland guud ahaan barwaaqo iyo bashash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay dadka reer Puntland oo hambalyo, wax wanaagsan baad haysataan oo aad ku soo caanamaasheen. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabadeenna inaad adkaysataan, in aad ku dadaashaan sidaad nabadda iyo wanaagga uga shaqayn lahaydeen, dadkiina walaalaha ah oo masaakiinta ah sidaa u caawin lahaydeen. Waxaa jira oo kaleeto aan halkan dardaaran ummadda ka farayaa xanuun safmaroo COVID-19kii oo soo laba jibaarmay, weliba magaaladan aanu ku noolnahay. Waxaan halkan wacyigelin dadka aan farayaa in bal taxadar la sameeyo. Ilaahay baa xanuunkan gacanta ku haya, intii toodii gashay waaweyne ka dilayaa. Bal in taxadar la sameeyo munaasabadahan laysugu imaanayo oo 1da August iyo meelaha kaleeto oo public-ga ahba. Shalay waa ku faraxnay waraaqdii ay wasaaraddu gobolka uu soo saaray oo waxbarashada lagu hakinayey. Waxaan leenahay dowladnimada iyo nidaamku ha shaqeeyo.
Runtii maantay dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan waxay u tahay maalin weyn, sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegatay asaaskii Puntland. Maantay waxa weeye waxay noo tahay farxad gaar ah. Waxaanu hambalyada la qaybsanaynaa madaxweynahayaga dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha kala duwan ee dowladda. Shacabka weynaha reer Puntlandna waxaan leenahay sanad guuro wacan. Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo iyo khayr aan ugu gaarsiiyo.
Waxaana shacabka reer Puntland iyo dowladda, xukuumadda dowladda Puntland ugu hambaliyeynayaa sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii la asaasay dowladda Puntland ee 23aad. Waxaana u hambaliyeynayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaana ugu hambaliyeynayaa horumarka iyo bashbash iyo barwaaqada ay ku jiraan, insha Allah. Waxaana u rajeynayaa sanadka dambe inay sidaasi si ka fiicanba ay ku gaaraan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana ku dhiirigelinayaa sida quruxda badan shacabka reer Puntland ay ula shaqeeyaan, mar walbana u garab taagan yihiin dowladooda, inay isku jecel yihiin. Waana farxad weyn, waana guul, insha Allah. Midnimada iyo wadajirka ha la adkeeyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo aan ka tirsanahay oo dadka reer Puntland ahay. Waa guul weeye 23 sano in dadka reer Puntland wax badan ay qabsadeen, iyadoo ay ugu horeyso dowladda, wax badan oo ku saabsan horumarinta bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, aynu ku dadaalno horumarka iyo bilicda iyo quruxda dalka ka socota ay dowladda ugu horeyso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradaas. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Somali Cable, magaalada Qardho.